Duqa Muqdisho waxa uu wacad ku maray guddoomiyihii degmadiisa qof lagu dilo ee soo qaban waaye in xilka qaadis lagu sameyn doono. Hadalkan waxa uu ka jeediyey kadib kulan uu shalay la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana kulankaas uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamuud Cabdinaasir Sofaysane ayaa ka waramaya.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya lagula xisaabtamayo guddoomiyaasha degmooyinka falalka amni ee ka dhaca degmooyinka ay maamulaan. Cumar Filish ayaa wacad ku maray in uu xilka ka qaadi doono degmadii qof lagu dilo ee haddana aan lasoo qaban maamulkeeda.
Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uula loo samayna. Waxaa ku ballanay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, nin sargaalaho militariho cabdibilaashiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigay. Ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal militariga uusan xilka uga tirsan, inuu shaqada degmada uu usoo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballanay. Marka dhammaan ballantaasi waxay tahay in yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ciidamada xoogga ku booriyey dhanka kale in ay sii laba jibaaraan difaaca dalka iyo dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Markii dalku uu u baahan yahay nabad, siduu nabad ku noqon lahaa waa isugu tegaynaa. Marka dadka nabad loo rabana, siduu ku noqon lahaa waa isugu tegaynaa. Taas macnaheedu waxay tahay ciidanka milatariga ah waa dal jir, dalkoo dhan inay xureeyaan ee calankan bulugaa igoo wada ay meel walba ka taagaana laga rabaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalkii saasaa loo jiraaho, waa dal nabada. Dad nabaduhu waxa waaye kan gudaha wax ku qariba ama wax dhaca ama wax xada ama mataqaanaa assassinationka ama shirqoolada miinada baabuurta lagu dhejinayo aad aragteen, shirqool waa bambada lagu tuuraho, waa shirqool. Qaraxyadu lala beegsanayo goobaha gaar waa shirqool. Bustooladu waa shirqool. Waxaasoo dhan waa shirqool. Taasna ayaduna waxa waaye dad nabadaha la rabaa. Dalku waa nabad oo meel walba waa isu socodku waa caadi, calankaa ka babanaya, laakiin haddana gudihiisa dadka lagu dilaya, ayaduna shaqo kale ay u baahan tahay, soo maha? Arrintaas marka waxaa iska leh hay-adaha amniga gudaha ayaa iska leh. Taas macnaheedu ma aha inaan militarigu daraf ku lahayn, yacni shacabku qaybay ku leeyihiin oo inay garab istaagaan cidda dantooda ka shaqaynaysa oo amnigooda ka shaqaynaysaa laga raba. Arrinta aan maanta rabno inaan wadaagno waxay tahay oon isku garab siino haddii difaaca dalka ama waajibaadka militariga ee culays soo fuulo, maamulka gobolka Banaadir oo gabdhihiisa wata garabkiinay noqonayaan haddii alla idma. Bal ogaada, intaad adinku dhaqaaqdiinayna idinla dhaqaaqaya.
Hadalkan ayuu guddoomiyuhu ka sheegay kulan markaasi uu la qaatay saraakiisha ciidamada militariga oo looga hadlayay arrimaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish markii xilka loo magacaabay wuxuu ballan qaaday inuu dadka u furayo waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho, laakiin hadalkaasi ma noqon mid sidii loo sheegay loo fuliyey.
Aqalka sare ayaa maamulada qaar ku eedeeyay inay ka cagajiidayaan xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Senator Zamzam ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda gargaarka ujeedisay in tirokoob rasmi ah lagu sameeyo daadadkii Muqdisho ay saameynta ku reebeen dadka danta yar. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo shalay duqa caasimadda Muqdisho uu la wareegay deeq gargaar ah oo loogu talagalay barakacayaasha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jaamaca Kadiya ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay ku ixtiraamaan oo ay uga dambeeyaan si xal looga gaaro madmadowga siyaasadeed ee weli u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, maadaama ay iyagu u taagan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, matalaadda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Senator Nadiir ayaa tilmaamay in dalku uu u baahan yahay mas'uuliyad wadareed, islamarkaana labada dhinac looga fadhiyo in ay ku dadaalaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen si xal looga gaaro dhammaan khilaafyada jira, ayna dhankooda Xoogga saari doonaan sidii ay maamulada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliyeed isugu soo dhoweyn lahaayeen.
Laakiin mas-uuliyaddu waa wax wadareed, mas-uuliyaddana in la wada qaadayo ayay u baahan tahay, in mas-uuliyaddana la wada qaado. Haddii waxyaala yaryar oo khilaafa ay dowladda jirana, waxaa la rabaa in intii layska halmaamo sidii dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ay u wada shaqaynayaanna runtii intaas maaragtay ay timaado. Aqalka sarena constitution ahaan isagaa matalaba. Runtii waxaad moodaa laakiin maamul goboleedyadii sharcigii u taagnaayey maamul aqalka sare inaysan ixtiraam badan aysan ku haysanin. Maxaa yeelay hadday jirto wax ishaysad ah inay xaliyaan, inay xal ka gaaraanna waxaa laga rabay aqalka sare xubnaha matalaya meesha maaragtay maamulkaas matalaya. Waxaad moodaa markaa inta badan, insha Allah, inta badan waxaad moodaa in isgarabyaac inuu iska jiro, laakiin taas insha Allah haddii la idhaahdo way iska dhamaan doontaa. Wax walbana waxaa muhiima in shacabka Soomaaliyeed waxa uu danta la qabto.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare, Samsam Ibraahim Cali, oo u warantay idaacadda Shabeelle, ayaa ka dalbatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay tirakoob rasmi ah ka sameeyaan meelaha ay ku dhibaateysan yihiin shacabkii ku barakacay saameynta roobabkii ka da'ay gobolka Banaadir, si loo ogaado qoysaskaasi inta uu leegyahay khasaaraha hantiyadeed ee soo gaaray, maadaama xaafado qaar ay guryihii ka dumeen.
Meelaha hadda xaaladaha adag ay ka jiraan, tirakoobkii iyo dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee dhacay numbariska ay la egyihiin. Waxaanan rajeyneynaa in ay doorkeeda qaadato, maxaa yeelay xukuumadda iyada ayaa u xil saaran. Wasaaradaha way kala howlaha way kala leeyihiin. Wasaaradda maareynta masiibooyinka ayaa u xil saaran in ay jawaab degdega ka bixiso kana falceliso sidii loo caawin lahaa dadkaas. Annaga waxa ay doorkeyga wuxuu yahay korjoogteyn iyo u qaadaamid, sida aan horey kugu sheegay. Marka doorkaygana waan qaadanaynaa. Wasaaradaha ku shuqulka laha iyo hay-adaha ku shuqulka leh howlahaasna waxaan rajeynayaa inay qaataan doorkooda, maxaa yeelay haddaan la iskaashan, qof walba uusan kaalinkiisa kasoo dhalaalin, wax horumarahoo la gaari kara malaha si dadkii loo caawinayana. Hadii wasaaradiina ay doorkeeda qaadato, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeyneynaa in ummadda uu Allah raxmaanka u gargaara.
Hadalka Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay saacadihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay deeq kala duwan oo loogu talagalay dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka roobabka, islamarkaana inta aan la qaybin ay tahay muhiim in dadka Muqdisho ee loo qaybinayo deeqdaasi laga helo tirakoob rasmi ah si waxa la hayo iyo qoysaskuba ay isku leekaadaan.
Dhinaca kalena, cabsi ayaa laga qabaa in cudurro ay ka dhashaan biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, daadad xoogan ayaa baabi'iyey dhulbeereed ku yaala qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose kadib markii ay ku fataheen biyo ka dhashay roobabkii ka da'ay halkaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa soo koobaya.
Xilli shalay daadadka ka dhashay fatahaadda webiga ay sababtay inay go'aan waddada xiriiraysa Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo taa ay jirta ayaa haddana waxaa jira cabsi bulshada ay ka qabto inay dilaacaan cudurro halis ku ah aadanaha, maadaama wasaq badan ay taalo xaafadaha iyo waddooyinka dhex mara gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna isku milmeen biyihii bulshada ay cabi jirtay iyo weliba kuwa wasaqaysan, sida uu sharaxayo qof ka mid ah dadka deegaanka.
Sababaha waxa keena waxay yihiin biyihii iyo waxaa isku darsoomay musqulihii, suuliyaashii, wixii oo dhan, roobabkii arre alla aa isku darsoomay. Waxay naqdeen shay markaas cudurro keeni karay naqdeen. Marka dadka waxaa ku yimid marka jeermiskiia kusoo yaacay. Jeermiska haddii dadka uu kusoo yaacayna xanuunaadaa yimid. Xanuunaadkiina tamar markaas laskaga dhici kara ma laho. Cidihii waa baahan yihiin, korna waxaa ugu da'aya roob oo maanta oo kaliya ka qayoostay ilaa iyo muddo 6 maalmood waxaa ku da'aya roob. Wallahi hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa deegaanada ka bilaaw Kooreeba, Yaaqlo, Dhagaxow, Shanlow ilaa iyo Xawaadley, Maandheere, tuulooyinka kaleeto udhexeeya Raqaylow, Kulmis. Waa tuulooyin aad u fara badan. Farbarakiyaa ku jirta xataa, tuulooyin aad u fara badan waayo. Laakiin dhibaatada ka jirta haddii aan dhex marnay oo aan kulliba aan dhex marnay, waxaan ka aragnay shay markaas aan dadkii ay ku baabi'i rabaanba, inay baaba'aan ay u dhow yihiin, aad iyo aad ambaday u yihiin dadki. Waxay u baahan yihiin dadka agabka oo lagu dhaqmo, In la siiyo waxay roobabka ka hogtaan, in la siiyo biyaha, in laga soo saaro banaanka dadka loogu soo saaro biyaha. Waxay u baahan yihiin in dadkaas nolol la siiyo, loo gurmado ay u baahan yihiin dadka walaalaha Soomaaliya iyo kulli loo gurmaday u baahan yihiin. Waa dad ambad oo ku dhumay aad iyo aadna u tiro badan, dakhliga Soomaaliyana kaaba la yaqaana ka soo saari jiro.
Dhinaca kale, daadad kusoo rogmaday deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa inay baabi'iyeen dhulbeereed ku yaala deegaanadaasi. Maxamed Sheekh Cismaan Islow, guddoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay Shabeelle, ayaa sheegaya inay jirto khasaare soo gaartay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Laakiin khasaare waxa u badan maanta beeraha, ilaa yacni 130 hectar meel ah, yaanyo iyo galey iyo inay baaba'do, taasa u xoog badan. Hadda tii magaalka weli kan beeraha nooga xoog badan. Magaalkan gurmudaan u baahannahay, beerahan gurmudaan u baahannahay, maadaama dadkii sabool ah caafimaadkooda waa iska aboostay, laakiin ninba ninkii taag weyn ayaa xoogaa gacanta qabtay. Laga yaaba hadduu ka bixi waayo meesha oo gurmud loo waayo, khasbiyan waa inaa ka dhashto. Aniga iyo abaanduulihii iyo aan soconay, soo aragnay biyihii, dadkii oo kulligana cabanayo inaa ka dhalanayo, ciddi kuma weydinayso, waayo qofka haddii taag la-aan meeshii ka bixi waayo biyahaasi, cuduraa ka dhalana. Waxaan ugu baaqaynaa si degdeg inay nagu soo gaaraan Golweyn ahaan iyo agagaareeda tuulo inta degan dadka, waayo aad iyo aada loo dhibaataysan yahay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad madaxdayna min degmo ilaa madaxda Koonfur Galbeed ina degdeg degdeg ay.